Kii hantida ummadda cunay in hantida ummadda sababta ku cunay uu caddeeyo.
Kasta oo fraud ama musuqmaasuq arkaay, maadaama uu hantidiisii yahay waxaa la musuqmaasuqayaa, inaynu helno meel dadku ay nagala soo xidhiidhaan, wixii ay arkaan ee musuqmaasuqa ay noo soo sheegi karaan. Waa iyagoo job security ogtii qof shaqaalaha uu baqayaa meelo aan isagana qofkaasi referencegiisii aan la heli karayn uu inagala soo xidhiiri karo inaynu samaynaa baynu u baahannahay.
Ka tabatagun maayna ilaalinta hantida qaranka, mashaariicda waaweyn ee siday nimadeenu sheegayeen iga horreeyey ee capex-ka, capital expenditure-ka, ee waddanka mustaqbalkiisa iyo maaragtay horumarkiisuba ku xidhan yahay, inaynu ag soconno oo monitoring iyo evaluation iyo ku samayno, iyo dhaqaalahan iyo mashruucan socdaa oo isku dhigmayaan oo kale, inaynu had iyo jeer si ay hantidu ilaashanto ummadda.
Guddidu ma aha uun hantiyoo keliya ma ilaaliso, laakiin guddidu waxay isla mar ahaantaa daba gashaa waxa la yidhaaho xeerarka habraacoodii ma mareen. Waxaan is leeyahay gaabka ugu weyn ee hantida sida loo lunsanaayo ka jira qarannimadeenna waxaa ka sii weyn habraacyada xeerarka sidoodii inaan loo raacin.
Kulankaasoo daarnaa dardargelintii iyo howlihii shaqo guddidan u yaallay, inagoo ka duulayna guddidan howlaha iyo shaqo iyo wakhtiga hor yaalla.
Inaan baarlamaanku kayagleela geesko dowladaha xakunka go'aanada ku yeesho garbigaana i furan siyaasadaha gobolkana saddex gole ku kulanto gudboono walaali goob ay ku sugan yihiin laga daroonaan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aan ugu mahad celinayaa in guddoomiyuhu maanta cusub aynu guddidan dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka aynu dooranay galabta halkan inoogu sameeyo afuro runtii ah inaynu isku waraysanno kuna dejinno qorshihii aynu ku shaqayn lahayn ama qorshe howleedkii guddidan ay ku shaqayn lahayd aynu halkan runtii ku ansixinno kuna akhrino. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha oo runtii soo abaabulay kulankan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay oo aan leeyahay barasho wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan xubnaha cusub ee guddida iyo howlwadeennada, ama la taliya ha noqoto ama howlwadeennada kale ee guddida ha noqoto, dhammaantiin iyagana waxaan leeyahay barasho wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa wada shaqayn wanaagsan, wada shaqayn aynu qaranka wada shaqayn doonno oo aynu guddidii hore shaqooyinkii wanaagsanaa ee quruxda badnaa ee qabatay wixii qabyada ka ahaa inaynu sii dhammaystiraba inoo yaalla. Runtii guddidaana waan u mahad celinayaa, shaqo weyn bay qabatay. Shaqadaasi guddidan waxay ku magacaabantay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Laba shaqaa udubdhexaad u ah waa dabagelid. Waxaa runtii Ilaahay mahadiya aniga iyo guddoomiyahaas hadda la sheegayay iyo Xamse, tiimka iyago aynu ahayn tiimkii miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waa buugga, marna xagga hore laga akhriyaa, marna dub baa loo akhriyaa. Miisaaniyadda marka samaynaysid maxaad qabanaysaa sanadka soo socda weeye. Tan dabagalkuna sanadkii dhoweyd lacagtii maxaad ku qabatay weeye. Waa intaa un weeyaan. Midna waxaa leedahay maxaad qaban doontaa future baanu ka hadli jirray. Tanna waxaa weeye maxaad ku qabatay. Runtii waa ogtihiinoo guddidaas labadaa shaqo ee muhiimkaa yaalla. Shaqada la yidhahdo dabagalka wax weyn bay ka qabatay, runtii waan ku ammaanaynaa shaqa, laakiin waan isleeyahay qabya jirto oo guddiduna dee hawlihii kale ay ku mashquulsaneen bay u suurogeli weydey. Waa wax loo yaqaano ilaalinta hantida qaranka. Ma naqaano hantida dowladda ama hantida qaranku waa imise maanta. Madaxweynihii yimi muxuu ku soo kordhiyey, ama xukuumadda cusubee timi maxay ku soo kordhisay, tii ka horreysay maxay ku soo kordhisay, tii ka soo horreysay maxay ku soo kordhisay, ma naqaano. Waa in la yaqaana hantida dowladda maalinta madaxweynuhu wareejinayo intaasoo hanti baan maanta wareejinaya. Ka dambana wuxuu kusoo kordhiyey waxaynu garanayna inta kusoo kordhay ama intuu ka dhimay bade ayaynu garanayna markaynu hantida dowladda naqaano. Insha Allah waxaan rajeynayna meelaha aynu awoodda saari doonno ilaalinta hantida qaranku inay noqoto. Waxaad maqlaysaa hanti baa la xaraashay, hanti baa la iibiyey, maxaa lagu iibiyey? Tender lama marin, hanti un baa la iibiyey. Aad maqlaysaa qiimihii lahayd lama marin, maadaama tenderba la marin oo guri madow hoostii la isugu dhiibay, dee may maraysa qiimihii ay ku habbooneyd ma helayso. Laakiin haddii mobilka aad suuqa dhigtid oo tirahdo qof walba adigu imsaad ii haysta, adigu imsaad, qof walba uu soo xaraysto, waxa weeye soo xaraysto wuxuu ku qaban karayo, dee ka ugu habboon ee lacagtiisa ay ku qancisaa baad qaadanaysa. Marka insha Allah waxaan leeyahay hantida ilaalinta hantida qarankuna Waa meel inoo dhinayd hadday shuruucdeedii tahay. Weliba waxa muhiimka aynu horaysiinayna waxaan arkay in shuruucdii tahay, waa dabar ka horeeya. Haddaan dabar la helin oo waa qofka kantarooriya la helin oo qofka waxu diidaya la helin, dee ma helayno waxaynu ku ilaalino, heli mayno. Waxaan rajaynayaa shuruucdaana inaynu ka dhiman ilaalinta hantida qaranka oo xeerka hadeerku aa sheegaysa inay kutarfarka hantida qaranka ay kow ka tahay iyo ilaalinta hantida qaranka xeerarka inaynu insha Allahu tacaala aynu coodin doono. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay iyadana in laba miisaaniyadood, laba xisaab xidh oo runtii culus inoo yaaleen. Labada xisaab xidh waxay noqon doonaan xisaab xidho aynu wax ku saxno. Waxay noqon doonaan xisaab xidhka koowaad oo 2022-ka oo dubudhac ku yimi inaynu baadhno. Waxaan maalmahaba malqayn meel baa aan la dhisin. Waxyaaba shaqada, waxyaabaha aynu runtii goluhu ogaan waayo wax ka mid ah, dee 2022-kii xisaab xidhkiisii weli waa naga dhimaya, maynaan xidhin. Meel aynu kusoo saari lahaan bay ahaydoo dubudhac baa de ku yimi. Xisaab xidhadaana waxaynu u baahanay inaynu wax badan ku saxno, inaynu waafajinno habkan miisaaniyaddu u samaysan tahay. Miisaaniyadda laba buug baa inooga keenaa, volume 1 iyo volume 2 la dhaho. Volume 1 iyo volume 2 xisaab xidhkoodii waa inay yimaadaan, oo volume 1-na ay tahay dowladda dhexe ay ku wada jiraan iyo mashaariica deeqaha caalamiga, ama walba ha noqoto ama donation caalami ha noqdaan, ama aid ha noqdaan ama development ha noqdaan, ay ku wada jiraan, iyo volume 2 oo dowladaha hoose iyo hay'adaha madax bannaan ay ku wada jiraan. Labadaba waa in xisaab xidhkoodii oo la soo xidhay ay waafaqsanaadaan. Xisaab xidhka aynu samaynayno ee miisaaniyadda wayna waafaqsanaadaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaynu howlaha wax badan ka qaban doono. Howlahaasaynu qabanno waxaynu u baahannahay isku duubni. Waxaan kaloo insha Allah u baahannahay waaynu bulshada qudheeda ka codsanaynaa. Waxaynu wakiil ka nahay bulshada, waxaynu u ilaalinaynaa hantidoodii. Si aynu hantida ilaalinta hantidooda ay noogu suuro gasho, waxaynu samayn doonnaa insha Allahu tacaala inaynu meelaha inagala soo xidhiidhaan oo kale aynu samayno. Qof kasta oo fraud ama musuqmaasuq arkaay, maadaama uu hantidiisii yahay waxa la musuqmaasuqayaa, inaynu helno meel dadku ay nagala soo xidhiidhaan, wixii ay arkaan ee musuqmaasuqa ay noo soo sheegi karaan. Waayo iyagoo job security ogtii qof shaqaalaha uu baqayaa, meelo aan isagana qofkaasi referencegiisii aan la heli karayn uu inagala soo xidhiiri karo inaynu samaynaa baynu u baahannahay. Waxaan kaloo aynu runtii bulshada aad ugu wacyigelinaynaa, waxaynu wakiil ka noo ilaalinayna waa hantidii dadku. Haddii ay jeeraale hantida dowladda waxay u yaqaaneen, haddaad gaadhi si xun u kaxayso waxay ku odhanayaan, "War ma dowladdaada baalka si xun baad u wadaa?" Hantida dowladda waxaa loo yaqaanaa hanti aan loo turaynin sida doon laga yeelo, laakiin hantida aynu wada leenahay. Nin qof waliba gaadhigiisa gaarkaa isagaa leh, laakiin gaadhiga dowladda waynu wada leenahay. Cashuurteenni baa laga wada iibiyey, innagaa wada leh. Waxaynu u baahannahay qofka bisto muwaadina inuu ogaado hantida lagu takrifalaya in hantidiisa ay tahay, inuu lecjecladaa qaado hadduu arko takrifal la samaynayo awoodeed dowladeed oo hanti lagu samaynayo, inuu nala soo wadaago sidaan cidda ugu shaqada lagula xisaabtanno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Marka waxa weeyaan waxaan arkayaa inaynu khibrad haysanno inagu filan oon ku shaqayno, walow shaqadu ballaadhan tahay. Markaa shaqadaasina insha Allah xubno khibraba inamada inala shaqaynaya, hablaha inala shaqaynaya, dadkan khibradda le laftigooguna waxa weeyaan key, maadaama ay sii shaqaynayeen, dee tilmaamo iyo waxa weeyaan shaqada laftigeegaba inay aad inoola socodsiiyaan baan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan arkayaa shaqadan inaan cid guddi ka dabaalan karta aanay jirin ilaa wakhti badan la geliyo, tiyo weliba la sameeyo in la isqaybiyo oo shaqooyinka qaar subcommittee la sameeyo, la yidhaa guddi heblaayo, idinku intaa ad hoc committee noqda oo shaqadaas soo qabta, idinku shaqadaas soo qabta. Waxaan arkayaa un insha Allah inaan shaqo fiican inoo qabsoomi doonto, waayo xubnaha meesha jooga iyo inamada wada jooga khibradooda iyo aqoontooda marka la eego, shaqadu aqoon bay ku qabsoontaa iyo khibrad bay ku qabsoontaa. Haddayna intaasi jirin shaqa ma qabsoomayso. Markaa khibradda waan ku kalsoonahay. Guddideenna waa ilaalin weeyaan iyo maaragtay ka dabatagga iyo ilaalinta hantida qaranka. Laakiin basically waxaan arkaynaa inayna time lahayn informationada isdhex socda, ka hanti dhowrka, ka xisaabaadka. Waxa weeyaan wax timely oo haynu ku wada shaqayn karna mahay. Nimanka 2022-kii baa halkan in la soo marayaa, 23-kii baan soo dhaafnay, warbixintii baan markaa weli diyaar hayn. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee waxaad ka daba tegaysaaba wax dhintay buu noqonaya. Laakiin shaqadu markay is ag socoto ayay ku fiican tahay, oo inaynu kor soo qaadno institutionada qaranka ee khuseeya shaqadeenna, inaynu bal waqti time laha yimaadaan. Sanadkii miisaaniyadda waxaan samaynay bishii saddexaad, it was okay. Wadamada qaar 3 sannadood bay sii samaystaan miisaaniyada, qaar baa 5 sano sii samaysta, kuwa dhaqaalaha fiican leh. Innaka sanad baan samaysanaynaa. Sanadkaasi haddaynu bisha saddexaad ka dhigno, waxaa la wada heli karaya warbixintii xisaab xidhka iyo tii kale hanti dhowrkii wada socda.
Iyo tii shaqadeennii. Marka in badan taasi waxaan filayaa inaynu bal soo dhaweyno, insha Allah. Waxaa kaloo iyadna meesha ku jirta ka tabatagun maayna ilaalinta hantida qaranka, mashaariicda waaweyn ee siday nimadeenu sheegayeen iga horreeyey ee capex-ka, capital expenditure-ka, ee waddanka mustaqbalkiisa iyo maaragtay horumarkiisuba ku xidhan yahay, inaynu ag soconno oo monitoring iyo evaluation iyo ku samayno, iyo dhaqaalahan iyo mashruucan socdaa ma isku dhigmayaan oo kale, inaynu had iyo jeer si ay hantidu ilaashanto ummadda. Marka waxyaabahaasi ayaa kolley tole. Waad mahadsantihiin. Si gaara Maxamed Jaamac waan ugu mahadnaqayaa, Cabdilaahi oo wayaaragoo isaguna odaya oo inala jooga waan mahadnaqayaa. Xisaabaadka wada waa khibraddiiba halkan ku soo urtay, maskaxdii golahuba halkan ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa golihii hore waanu mahadnaqaynaa ee inaga horreeyey, inamadeennii hore shaqo fiican bay qabteen. Guddiga loogu cabsi badan yahay bay haayeen. Innakuna waxaan rajaynaynaa inaan laynaga cabsoone, bal sidii guddidii hore aan maaragta laynagu soo yaaco si aynu wada shaqaynteenu u fiicnaato. Taa macnaheeguna maahayn inaynu wixay qabanayeen wax ka daynayno, ee qaabkii loo shaqaynayay ee maaragta ama su'aaluhu dhacayeen. Su'aalaha qaar oo kale kamaradda kuma qurux badna oo maaragta wixii bareefad maaragtay qofka waxaan ilaalinaynaa dee dadnimadiisii baan ilaalinaynaa, innagaa is ilaalinaynaa. Marka wax badan, insha Allah, waad mahadsantihiin hadal.
Guddida iyo maaragtay la taliyayaasha, shaqaalaha, xogayaasha ba casuumaddiisa lahaa, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii waa mahadsanta, guddoomiye. Runtii guddidani dee guddi cusub maaha, waa guddi ka mida guddi hoosaadyada golaha wakiiladu uu leeyahay ee u qaabilsan maaragtay ilaalinta isla xisaabtanka iyo hufnaanta maamul wanaagga golaha wakiilada. Runtii guddidan marka loo eego shaqada ay qaranka u hayso, waa guddiyada ugu muhiimsan qarannimada runtii, waayo marka qaranka la eegayo xagga oversight-ka ama isla xisaabtanka, waxaa ka mid ah marka laga yimaado fulinta, guddidani qaybta ugu weyn bay ku leedahay oversight-ka ama isla xisaabtanka, oo waxay shaqo wadaag wanaagsan leeyihiin hadday hanti dhowrka noqoto, hadday guddida maamul wanaagga noqoto, hadday garyaqaanka guuday noqoto iyo guddida maaragtay baag. Afartaa waaxood ee qaranka ka tirsane waa afarta waaxood ee ugu muhiimsan in ay hufnaanta iyo maaragtay isla xisaabtanka iyo maamul wanaagga ay ku wada shaqeeyaan. Waxaad se aad mooddaa marka loo eego xagga xukuumadda in guddida dabagalka hantida qaranka in loo arko uun guddi siyaasi ah, laakiin aan loo arkin guddi maaragtay isla xisaabtana oo la xisaabtamaysa wixii kolba la qabtay sideedii ma u qabsoomeen, performancekii ama habraacii xeerarka sidoodii ma loo raacay. Guddidu ma aha uun hanti oo keliya ma ilaaliso, laakiin guddidu waxay isla mar ahaantaa daba gashaa waxa la yidhaaho xeerarka habraacoodii ma mareen. Waxaan is leeyahay gaabka ugu weyn ee hantida sida loo lunsanaayo ka jira qarannimadeenna waxaa ka sii weyn habraacyada xeerarka sidoodii inaan loo raacin ayaa runtii gaababka ugu waaweyn ee ummadduna aanay runtii dareensanayn bay ka mid tahay. Annagu intii taaggeenna ah horena waa loo soo qabtay oo shaqadana dee horena way u socotay. Iminkana insha Allah waxaan is leeyahay tiimamka xildhibaanada ee ku soo biiray ee khibradahoodii guddiyada kalena wataa inay iyadana ay ku sii dari doonaan insha Allah accelerationka ama xawaaraha marka hore guddigu ku socotay inuu sii kordhin doonaan. Runtii waan u mahadnaqayaa xubnihii hore ee guddidan ka mid ahaa ee aanu muddada 2da sannadii dheeraadka aanu asxaab wadaag ama shaqo wadaag aanu ku ahayn guddidan, ee maantana guddiyo kale maaragtay qabtay ama ku biiray. Annagana nasiibka noo maaragtay inaanu de halkan ku soo hadhno. Ayagu way naga fursad wanaagsan yihiinoo hadday guddidan macluumaad ka barteen oo ay wax badan maaragtay ka barteen, guddi kale u gudbeen. Markaa guddidaa kalena waxbay ka baranayaan. Markaa xildhibaanku muddada 5ta sannaha uu joogo inuu guddiyada ku kala biirbiiro, uu kolba guddi tago, khibrad buu ka faa'iidaya. Inuu guddidii un fadhiyo had iyo jeer ma wanaagsanaa. Marka anigoo kale iyo tiim naga mida weli hadda waanu sii yar fadhinaa. Marka insha Allah Wakhtiyada dambaanu noqon doonnaa guddiyada macluumaadka ka baran doona guddiyada kale. Tiimkaa guddiga.